Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maantay xukunno xabsi ah ku riday afar eedeysane oo lagu helay isticmaalka maandooriyaha khamriga. Dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha oo fadhiyo kala duwan soo maray ayaa maxkamaddu maantay go'aan ka soo saartay, waxaana ku dhawaaqista goobjoog ka ahaa dadweynaha magaalada Garowe, laamaha amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal. Maxkamadda ayaa Axmed Cabdisalaan Warsame, Cabdixaafid Maxamed Ibraahim iyo Yaasir Daahir Salaad oo maxkamaddu ku heshay isticmaalka maandooriyaha khamriga ku riday min 5 sano oo xabsi ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur.
Maxkamaddu markay aragtay, dhegaystay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay, eedeysanuhuna kii galay, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa asbaabta sare ku xusan lana walaagaysa asbaabtaas darteed in eedeysane in qaanuunka dalka u yaalana fiirisay, cadaaladana hubisay, caddaymuhuna yihiin kuwo ku filan, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Axmed Cabdisalaam Warsame inaa Farxiya Faarax Cabdi, 31 sano jira, ku dhashay degan Garow, qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland ee soo baxay sanadkii 1900 sanadkii 2021 bishii 12aad 27deedii, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Axmed Cabdisalaan Warsame 5 sano oo xabsi ah. Eedeysanaha markii eedda loo akhriyey si waafaqsan 103 uu ku jawaabay inuu isticmaalo maandooriyaha khamriga, la keenay muuqaal isagoo cabsan, muuqaalkan ay maxkamaddu daawatay inuu cabsanaa isaga, markay maxkamaddu weydiistana inuu sheegay inuu khamriga isagu cabbo. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay in qiraalkiisa uu qirsan yahay marka laga yimaado eedda loo haysto, uu aabbihiis maxkamadda ka hor caddeeyey in ilaa afar qof uu dhaawacay, toorrey uu ku dhaawacay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu eeddaa loo haysto uu qiraalka ku yahay, aabbihii ku marag furay, aabbaha eedaysanuhuna caddeeyey in wiilkiisu ummadda dhib ku hayo, ballood leeyahay, dadkana uu furto, ilaa afar qofna uu dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay faqrada qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay fideowga ay maxkamadda xeerlaalinta usoo bandhigtay, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay si waafaqsan 163, eedaysanuhuna yaa kii galay, maxkamaddu iyadoo asbaabtaas sare ku xusan ku salaynaysa, shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka dhammaantood ku salaynaysa, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile oo ahaa isticmaalka maandooriyaha khamriga, dembiile Cabdixaafid Maxamed Ibraahim Inaxaawo Warsame, ku dhashay degan Garoowe, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha 5 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu markay aragtay nuqullada ku jira galdacwadeedka, gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedaysanaha, in dembi dhacayna ay xaqiijisay si waafaqsan 163, caddeymaha la keenay iyo dhalada khamriga ah maxkamadda la keenay iyo caddayntana ay maxkamaddu hubisay inuu tuu watay ay tahay. Sidaa daraaddeed asbaabtaas sare ku xusay, qawaaniinta dalka u yaalla ee xeer nambar 5 uu kow ka yahay iyo xeerka iyo xeerarka habka ciqaabta, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile dembigii loo haystay isticmaalka maandooriyaha khamriga Yaasir Daahir Salaad Inaluul Cumar Ciise, 26 jir, ku dhashay degan Garow. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Maxkamadda maanta ay tahay 17kii bishii buu soo baxay, ciddii aan ku qanin racfaan baa ka furan.
Maxkamadda ayaa sidoo kale Maxamuud Maxamed Faarax oo ku eedeysan maandooriyaha khamriga ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah, sida uu mar kale ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Maxkamaddu waxay ku heshay dambiile Maxamuud Maxamed Faarax ina Tarig Maxamed Maxamuud, 22 jir ah, ku dhashay degan Garowe, in gaarigii uu waday khamri lagu qabtay, isagana waxay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay amartay in mulkiile Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed, mootobajaajta taarikadeedu tahay M 2342 loo cesho loona sii daayo. Wuxuu soo baxay xukunkaani taariikhdu maanta tahay 17kii Maarj sannada 2025. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Guddoomiyaha maxkamaddu uu saxeexay.
Samiire Cabdi Cali, warbaahinta dowladda.